Kulan iyo ismaqal wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa channelka Sirta Media. Waxaad kusoo dhawaataan warka galab ee channelka Sirta Media ood ku daawan doontaan qodobo xasaasi ah.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xogo hoose oo yeeshay warbaahinta Sirta Media ayaa sheegaya in wadahadal muddooyinkii ugu dambeeyeyba u socday Villa Soomaaliya iyo hoggaanka sare ee dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab haatan uu fashil ku soo dhammaaday, islamarkaana wadahadalkaasi ay ku kala kaceen wakiilo ka socday hoggaanka sare ee Al-Shabaab oo Cali Dheere ugu horeeyo iyo Villa Soomaaliya oo uu matalayay agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku qanciyey in wadahadal lala furo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab hoggaankooda sida Mahad Karate, Cali Dheere iyo Fu'aad Shangole oo ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Wadahadalkan oo soo jiitamaya dhowrkii maalin ee ugu dambeysay, islamarkaana marxalado kala duwan galay, ayaa ugu dambayn waxaa natiijadiisu ay noqotay mid fashil ku soo dhammaata, maadaama haatan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay soo jeediyeen in Villa Soomaaliya ay ka laabato howlgallada ka soconaya gudaha dalka ee deegaano badan haatan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab looga saaray. Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba fashil wajahayay ayaa xal u arkayey wadahadalkan ay la fureen Villa Soomaaliya, balse haatan waxaa muuqanaya in wadahadalkii Villa Soomaaliya iyo hogaanka sare ee Al-Shabaab u soconayey fashil uu ku soo dhammaaday, islamarkaana natiijadiisu ay noqotay mid lagu kala tegay. Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegayaa in howlgalladii ka soconayay gudaha dalka ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab uu hakiyey, kuwaasi oo haatan laga dareemi karo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan qaybo ka mid a gobollada dalka, kuwaas oo howlgalladoodu dhowrkii bila ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo xooggan, balse haatan isbeddel ballaaran uu ku yimid howlgalladii ka soconayay gudaha dalka oo gaabis laga dareemi karo howlgalladaasi. Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegayaa inuu sabab u ahaa hakinta howlgalladaasi, maadaama wadahadal xasaasiya uu la gelayay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab hoggaankooda. Cali Dheere iyo Mahad Karate ayaa soo hordhigay Villa Soomaaliya qodobo xasaasi oo ay ka mid yihiin in aan la xiri karin haddii ay isku soo dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya, in la joojiyo howlgallada ka soconaya gudaha dalka iyo in deegaanadii muhiimka ahaa ay gacantooda ka baxay dib loogu soo celiyo hoggaanka sare ee Al-Shabaab, taasi oo Villa Soomaaliya iska diiday, islamarkaana ay ku sheegtay mid aan dhici karin, maadaama dhiig badan uu ku daatay dagaalkaasi oo rag badan ay naftooda ku waayeen xoraynta deegaano badan oo ka mid a gobollada dalka. Villa Soomaaliya ayaa haatan muhiimad gaara siinaysa in wadahadalka Al-Shabaab ay la gelayaan hoggaankooda uu sii socdo, islamarkaana dib ay isugu soo laabtaan Mahad Karate, Cali Dheere iyo Mahad Maxamed Salaad oo haatan muhiimad gaara siinaya wadahadalkan Shabaab ay la gelayso NISA. Wixii warar ku soo kordha wadahadalka NISA iyo hoggaanka sare ee Al-Shabaab ee fashilka ku soo dhammaaday waxaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan wararka iyaga dambe, hadduu Allah awooda leh uu raalli ka noqdo. Daawadayaal, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khilaafkooda haatan cirka isku sii shareeray, waxaana haatan muuqanaya in Villa Soomaaliya iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay aad u sii kala fogaanayaan, taasi oo haatan saameyn ballaaran ku yeelatay hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegayaa haatan inuu qorsheynayo inuu soo gebagabeeyo khilaafka adag ee kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya iyo cadaadiska xooggan ee Villa Soomaaliya ay saarayso hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo doonaya in muddo kororsi 2 sana uu samaysto dhowaan, balse haatan faragelin xooggan Villa Soomaaliya deegaanada Puntland ay ku hayso, taasi oo caqabad ku noqon karta hankiisa siyaasadeed ee ku aadan inuu samaysto muddo kordhin 2 sana. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isku diyaarinaya safar deg dega uu ku tago Abu Dhabi, halkaasoo kulamo xasaasiya uu kula qaadan doono hoggaanka sare ee Imaaraadka Carabta. Deni ayaa doonaya in Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis xooggan uu ka soo saaro dhanka Imaaraadka Carabta, maadaama dowladda Imaaraadka Carabta ay tahay dowlad haatan xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya, islamarkaana siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya faragelin xooggan ku haysa oo haatan doonaysa inay la wareegto badi hoggaanka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo dhowaan heshiis xasaasi ay soo wada galeen Villa Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa safarkiisa waxaa ku weelinaya siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Majeerteen, kuwaasi oo ku aragti ah. Waxaa haatan la sheegayaa in Saciid Cabdulaahi Deni sidoo kale garab weyn u weydiistay xubnaha qaybta ka ahaa midowgii musharaxiinta mucaaradka.
Ee ka soo horjeeday dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa muuqanaya haatan Saciid Cabdulaahi Deni markii uu garab ka waayey xubnaha maamul goboleedyada, gaar ahaan saaxiibkiisii 5-tii sane ee ugu dambeeyey ay isku aragtida ahayeen Axmed Madoobe, haatan uu garab weyn weydiisanayo dowladda Imaaraadka Carabta hoggaankeeda. Lama ogo Imaaraadka Carabta siday uga jawaabi doonto iyo siday garab ku siin doonto hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo haatan garabka keliya ee uu haysto ay noqotay dowladda Imaaraadka Carabta. Deni ayaa doonaya inuu gacanta ku dhigo safiirka dowladda Soomaaliya u magacaabi doonto Imaaraadka Carabta, oo haatan loo wado Maxamed Xuseen Rooble, dadaal badanna uu ku bixinayo arrintaasi Rooble sidii uu heli lahaa. Balse Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa wada qorshe uu ku doonayo in Villa Soomaaliya uga farmaroojiyo shakhsiga ay la doonayso safiirka Imaaraadka Carabta u fadhin doona Soomaaliya, oo shakhsi ka soo jeeda beesha Majeerteen, aadna ugu dhow Saciid Cabdulaahi Deni xilkaasi uu doonayo inuu qabto, kaasi oo uu ku qancin doono amiirka dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena si deg dega Villa Soomaaliya loogu amri doono in cadaadiska ay ka qaado hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wixii warar ku soo kordha safarka Saciid Cabdulaahi Deni uu ku tegayo Dubai waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe, hadduu Allah awooda leh uu raalli ka noqdo. Daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa haatan magaalada Kismaayo ka bilaabay dhaqdhaqaaq ciidan midkii ugu xoogganaa abid ee Jubbaland ay samayso, wuxuuna haatan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe howlgeliyey ciidamadiisa qalabka sida, isagoona tababar u soo xiray ciidamo cusub oo ka mid noqonaya kuwa booliiska Jubbaland oo la doonayo in lagu xoojiyo ammaanka deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo xarun u ah maamulka uu hogaaminaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dufcaddan oo ka kooban qeybaha kala duwan ee ciidamada booliiska, gaar ahaan qaybta ka hortaga dembiyada, dembi baarista, ka hortaga rabshadaha iyo booliiska sida gaarka u tababaran, ayaa gaaraya 150 askari, iyadoo tababarkan loogu soo xiray akademiyadda ciidanka booliiska Jubbaland ee gobolka Jubbada Hoose. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa haatan amar ku bixiyey in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada Jubbaland, iyadoo sida qorshe uu yahay gobolka Jubbada Dhexe dhowaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda iskaashanaya ay qorsheynayaan in Al-Shabaab gacan ku-hayntooda ay kala wareegaan. Ciidamadan ayaa loogu talagalay inay la wareegaan amniga deegaanada laga saaray Al-Shabaab ee howlgalka ka dhanka ay ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe hoostaga. Howlgalkan lagu xoreynayo deegaanada Jubbaland ee dhowaan bilowday ayaa ilaa iyo hadda lagu xoreeyey deegaanada Awqumbaale, Shandarmood, Ceelcad iyo deegaano kale oo muhiim ah oo Jubbaland hoostaga. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in howlgalladan bilowday ay sii socon doonaan, islamarkaana lagu xoreyn doono dhammaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada caasimada u ah maamulka Jubbaland ee Bu'aale waqtiyada dhow. Waxaa kale uu sheegay hogaamiyaha Jubbaland in ciidamadan ay ka howlgeli doonaan dhammaan deegaanadii laga xoreeyey Al-Shabaab, kuwii ugu dambeeyey la geyn doono, sidoo kalena ammaanka magaalada Kismaayo lagu xoojin doono sugudiisa. Markan haddii aynu egno shirkii dhexdhexaadinta hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhaba, iyadoo laga soo saaray warmurtiyad xasaasiya. Dhinacyada ayaa isku raacay in la aqbalo muddada halka sane ee lagu kordhiyey mudaxileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, iyadoo doorashada madaxweynaha lagu qabanayo sanad gudihiisa. Waxaa la go'aamiyey in odayaasha dhaqanka beelaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo xulaan muddada u dhexaysa bisha Nofembar 2023-ka ilaa iyo bisha Disembar 2023-ka xubnaha golaha wakiilada ee baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo la tashanaya beelahooda si waafaqsan qodobka 37aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashada guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo midda madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la go'aamiyey in la qabto inta lagu guda jiro bisha Janaayo 2024-ka. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan ku soo gabagabeynaya warkad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.